Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabi. Maasha Allah, maanta waa isheeg codsigiin waaye. Videogan wuxuu noqon doonaa laba video oo isku jirto, laba barnaamij oo isku jiro ayaan ka dhigi doonaa, hal video ka dhigi doonaa. Sidaas darteed wax yar waa dheeraana videoga. Kan waxaa waa peel off maskigii aa soo codsateen oo jalaatiin la-aan ka ahaay. Kanna waxaa waaye peel off mask oo tomato eh ama yaanyo laga sameeyey. Waa ogtihiin sidoo dadka u qurxinaayo inuu dukaamadan khaalka yahay, waa ogtihiin. Insha Allah videoga dhammaystiran ayaa arki doontiin alaabtan sidaa u sameeyey. Insha Allah adinkaaba arki doontiin. Okay, peel off maskigan jalaatiin la-aan waaye. Midkan tumaatada hata idin tusaha marsana ama yaanyada ah ayaa marsanaa. Okay, gacantaa marinaa. Markuu isoo leersado isku soo naqanaynaa insha Allah. Waxaa idin tusaa inuu fiiqmaayo, saa u aragtiin. Insha Allah waa isku soo naqanaynaa. Okay, markuuna soo leersado isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa isku soo naqanay. Waaka waa soo leersaday, waa ujeediin. Okay, peel off maskigi waa soo leersaday, seero tartiib ah waa u fiiqa insha Allah. Okay, waayo muddo dheer ma soo sugin. Ma arkosiin horta wuu fiiqmaa, saasa u fiiqiye. Markaa fiiqaysid wixii oo gudaha ku jira, ma arkino, ama taxob ah ama wasaq ah, kulli asoo soo raaca, wixii dhan wuu kasoo fiiqmaa oo banaanka usoo baxaa. Adinka arki doontiinbo, waa ujeedaa, waa kaas, saasaa dhehaysaa. Okay, hadda ani waa soo boobsiiyey oo laakiin xoogaa haddaa sugtid 20 daqiiqo, haddaa sugtid si qurux badan kugu soo fiiqmaa. Okay, waa ujeedaa, mila arkosiin, kulli waa fiiqmaa, waa ujeedaa, mila arkosiin. Kaasa caanaha meesha labada qaada kaga daray, hal qaada caano leh ka dhiga insha Allah. Saasaa dhehaysaa, kaasa wixii dhan waa kaasoo fiiqmaa, wasaqda dhanna asoo soo raacaa. Okay, insha Allah gudaha u galno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Alaabtaanay noo heesaa, alaabtaana noo heesaa. Maasha Allah, su-aasha alaabtaana igu soo badatay, su-aasha ah peel off maskiga jalaatiin la-aan ma isticmaali karaa? Okay, igu soo badatay. Sidaas darteeda sidee dadka ku isticmaali karaan jalaatiin la-aan? Noocyo badanaa loo isticmaali karaa. Nooca ugu fiican oo qofka si fiican u dhaqaayo ayaan rabaa inaan idinkula wadaago peel off maskiga asoo jalaatiin la-aan ah qaabka loo isticmaalo insha Allah. Laba video isku jirta waa, sidaas darteed videogan waa dheeraan doonaa. Laba qeyba idin tusi rabaa, yacni peel off maski oo laba nooc loo sameynayo waaye. Nooc dadka jalaatiin la-aanta haysato ayaa ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan, midkaas dhuxushan ka sameyn doonaa oo jalaatiin la-aanta ah. Noocna waxaa ugu faa'iideynaa dadka jalaatiinka heli karo oo isheeg oo ayaa midkan kalenta ugu faa'iideynaa. Okay, dhuxusha iyadoo jalaatiin lagu suubinaya daaratid kanaalka way ku jirtaa, dhalla qurux badan kaa dhigaysa insha Allah. Laakiin qaybtan waxaa ugu talagalay commentiga markasta qof kasta soo fiirsa wuxuu leeyahay: jalaatiin haddaa heli karin maxaa ku bedelan karaa? Jalaatiin haddaa heli karin si sug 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 kastoo sug kastoo sug isku dhahaya ah waa bata, su-aashaa badatay. Marka khasab waaye inaa laga jawaabo insha Allah asxaabta dalabkooda insha Allah. Hadda waxaa horumarinaa peel off maskigan whiteningka ah oo wasaqda kaa dhaqaayo, madmadowga wejiga ku haray, daxasha wejiga oo ishiisa dilan tahay, maxaa ku sheega, waxyaabahaas oo dhan wejiga ka dhaqaa, dulduleelada wejiga kaa xiraa. Alaabtan wax laga qaban kara haba yaraatee ma jirto. Peel off maskiga maanta aa sameynaa insha Allah. Hadda waxaa idin sharxaa kan peel off maskigan kaleento, waa arki doontiin qaybta kaleenta ka dhigaa.
Peel off maskigana hadda oo tomaata laga sameynaa, tomato ama yaanyo saa ukasaysid aa peel off maskiga laga sameynaa. Whitening oo ku cadeynaa. Peel off maskiga oo dhan dadku waa wada cadeeya, woona dhaqaa oo maasaska kale asaga ka awood badan, okay? Sidaas darteeda peel off maskiga noocyo badanoo loo sameeyaa jiro. Noocyadaas waa idinkaga faa'iideyna. Marka mid kasta aan soo geliya ha umaleyn inuu kii hore si loo sameynayay loo sameynayo, laakiin wuu ka gidisan yahay. Marka mid walba faa'iidada oo leeyahay, fitamiinka oo leeyahay, waxtarka oo leeyahay, cadaanta wejiga oo cadeyna, qurxintii qofkii qurxinaya, saliidii qofka oo ka dhuuqaya, wixii oo habeenaya ayaa ka faa'iideysaa insha Allah. Peel off maskigan hadda idin sharxaayo waa tomaatigan, tomato waay ama yaanyo ayaan ka sameyn doonaa. Peel off maskigan yaanya laga sameynaa ama tomato, sidaa u kasaysa insha Allah. Lambar 1, wejigaada waxaa ku dhahay wuxuu ka bixinaa, isheeg, wasakda oo gacanta ee haddii biri oo dhan dhaqaysa xataa uu waxba ka qaban karin oo kale, iyo haddaa saabuun ku dhaqdid camal, wasaq oo waxaa jiro wejiga dulduleeladiisa galo, oo wejiga dulduleeladiisa gacanta awood uma laha inuu galo oo kasoo bixiyo, okay? Wasaqyaalkaasoo kaleento wuu kaasoo bixina, wuu soo dhuuqaa, banaanka kaa keenaa. Ehe, daxal daxasha wejiga khayirmay oo kaleente khayraadoo ka qaadaa, wixii khayriyo dhan oo ka dhaqaa oo ka nadiifinaa. Taxob oo kaleente ama isheeg taxob taxob, waxyaabahaas adoo wejiga kaa fuula, ma arkin wejiga taxobka ka kacsanta oo kale, taxobtaasoo dhan waa la degaa oo kaa siihaa, waa cadeynaa wejiga. Peel off maskiga waa ogtihiin noocyo noocyo badan ka samaysan yihiin. Kulligood dukaamada waa lagu gadaa, laakiin qaali waaye. Dukaamada kasoo gadana haddaa dhahdid qaali waa, wax yar aan waxba ahayn ayaa lacag lagaa soo siinaa, oo labadoo jeer haddaa marsidad dhuq dhahaayo aa lacag badan lagaa soo siinaa. Sidaas darteeda see ani lacagteeda badan igu baaqan kartaa aan peel off maskiga gurigeyga uu samaysan karaa, okay? Oo lacagtaas tirada badan oo iga bixaysana ay igu baaqan kartaa, okay? Marka taasaa idinka soo dhisaa insha Allah. Qaar badan dhowr xab waa idin soo geliyey, in badana idin dhiman oo kala nooc nooc ahoo midba midda ay ka muhiimsan tahay aya nooc waa idin soo geli doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka ducey doontiin insha Allah. Whitening waa ku cadeynaa wejigaada caad oo ku dhigaa qurux eh. Maxaa ku sheegayay? Wasaqda, wasaqda madmadow iyo wasaqda cadcad, waxyaabaha sanka korkiisa laga mamajiijiyo iyo ma arkin sanka geesihiisa laga mamajiijiyo iyo waxyaabahaas oo kaleenta iyo wuu kaa dhuuqaa, wuu kaa soo saaraa banaanka usoo dhuuqaa, wuu soo saaraa, okay? Yacni wejiga dhan weji fresh ah, naacim ah, liisho ah, cad qurux badan oo ah iska shumi ah oo kusoo baxaa. Alaabtan waxaa ku dhahay wax ma laga qaban karo. Dadka wejigooda waxaa la dhegta haddii dhaafa dhakaan iyo dhac camal timaha dhahaaya camal wejigood as yahay dhuqoo kaa siinaa isheeg. Yani wejigaada waa dhaldhalaala. Alaabtan haddaa marisid si degdeg eh, halkii mar aa kow marsatidaa dareemaysaa wejigaada isbedelkiisa iyo quruxdiisa iyo cadaantiisa, nadaafada ka muuqata, quruxda, freshka, liishanimada waa yaabe. Saas darteed hadda waa howlgalaynaa, alaabtana aan hadda ka bilaabaynaa. Oo dad kaleenta waxaa jira oo wejiga timo ku leh, xaad xaad xaada u kasaysiin, wejiga xaad ku leh, xaadana wejigaada wuu kasiiba. Ma u baahnid inaa qalabka oo xaada lagu xiiraayo iyo midida xaada lagu xiiraayo kale inaa soo gadatid iyo waxaasoo dhan kora ugu bixi. Alaabtan haddaa marsid xaad ha dhihin, qolof ha dhihin, wax kasta nuucoo kaa siinaa insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa, qaybta koowaadan sameynaynaa, kadibna qaybtaas labaadan ku xijinaynaa. Videoga wuu dheeraa doonaa, sababtoo dheeraan waxay tahay laba barnaamij ah hal mar isku darooyaa. Waayo kanaa rabo maanta inaan soo geliyo, haddaa kan soo geliyo waxaa ka baqay haddana asxaabta peel off maskiga oo gelatin la-aanta maxaa nagu soo geli wayseen in ay asxaabta dhahaan. Hadda waa howlgalaynaa ilaa fool ku taal. Dhuxush haddaa horshiido hadhowta tumaatada iga madoobaanayso. Marka hadda nyaayada horshiidaa, blenderka ku shiidaa, okay? Hadhowta siiroo tartiib ah nyaayada karaacsiinaa kaas. Xasbi rabbi jalla Allah, ما في قلبي غير الله. Maasha Allah, nyaanyada waa soo shiiday, inta kusoo miira. Marka waa filtareena. Ayub rushtaq. Siiro tartiib soo miira naayaa. Nyaanyada wax yaris biyo kusoo dara, dhiiqa saa'ida ahayd, ma fahanti? Gabax yar oo biyo ah kusoo daray. Nyaanyada jab xataa wuu kuu filan hadday nyaanyadaada weyntahay, hadday yar tahayna xabada isticmaalay. Had an yaanyadada weyneed ujeedaa. Xasbi rabbi jalla. Kuligiis waa soo miira, iska soo noqonayna, kaamiradeenu dheeraane.
Maasha Allah, nyaanyada waa soo miiray, diyaar waa intay noo taalaa. Waxaa soo qaadaa gelatin powderki. Okay, waa soo qaadaa. Hal qaado oo gelatin powder ah waynu filan tahay. Okay. Dalkay miyaa miyaa hagaagay. Hal qaado oo gelatin powder inta ku haasanaa. Waxaa kusoo darsanaynaa hal qaado, laba qaado, saddex qaado oo tomato juice ah ama yaanyada biyaheeda. Okay, waxaa kaloo kusoo daraynaa caano, hal qaado oo caano ah, laba qaado camal oo caano ah waa ku darsanaynaa. Waa ujeedaa. Haddaa ii sheeg anka microwave, geedka cuntada lagu kuleynaayo, aad 15 second bis aa kusoo kululeynaa. Okay, waa dhalaalaa, waxaan oo dhan waa soo dhalaalaa. Marka microwave markaa geliyeysa, qalabkan geliyeysa, qaadada ha gelin, hadhow kuu qarxaa geedka oo cuntada lagu kuleeyaa. Wax bir in oo lama geliyo, qaadooyinka iyo waxaas iyo farkeeti oo lama geliyo. Marka geedka soo geliya 15 second ama ilbiriqsisa u kasaysid kusoo hayna. Kadib makoro soo dhalaalaa, isku soo naqanayna. Hadda kaas haasani, digsiyaa dabka biyo ku saaraysaa. Markaasaa baaquligan soo qaad, biyaha markay karkaraan waa ku dhex joojinay, qaada u qaadinay, waa labe. Markuu ku dhalaala waa kasoo baxsanay, wuu soo dhalaala ka hadda idinka arki doontiin. Waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa isku soo naqanay. Waa ujeediin, 15 second aa kusoo haayay microwaveka ama microwaveka maaldhaa magaciis waaba dhibaa ilaa amarkiis, geedka cuntada lagu kuleynayo. Waa ujeeda saa markaa usoo diyaarisid wejigaada, wixii make up iyo waxyaabahaas marsan kasoo dhaq, soo nadiifi. Markaa soo nadiifisid kadib, alaabtan soo qaada, burushka make upka ku marsan kartaa. Burushka make upka hadaa haysaninne, qaadada ama gacantaada aa ku marsanaysa. Qaadada dusheeda camal saas ku dhehe, waa ku marsanay, wejiga ilaa qoortaa marinaysaa. Qiyaastii waxaa ku haynaysaa 15 minute ama 20 minute ama 20 daqiiqo, saa ukasaysa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo inta udhexeyso aa sugaysaa. 15 hadduu kugu leersa waayo, 10, 20-aa ka dhigaysaa daqiiqo. 20 daqiiqo wixii ka dambeeyo waa iska fiiqaysaa. Markaa iska fiiqid kadib, hot water iskaga dhaqaysaa ama biyo diiran insha Allah aa iskaga dhaqaysaa. Biyo qandac iskaga dhaq. Markaa iskaga dhaqda kadib, wejigaa adaa arki doonta xabad qureesh oo qurux badan ayaa naqanaysaa insha Allah. Kan midkii tomaatada waa noo dhammaaday. Marka midkii waxaa sameyneynaa jalaatiin la-aanta ahaa, dadka jalaatiinka ah haysanin, midka loogu talagalay. Marka hadda howlgaleynaa. Waxaa idinka iloobay malab, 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 malaba idinka iloobay, malaba idinka iloobay. Wax yar been ah, waa ku sheegasho ah majeeda. Intaas yar oo malab ah ku daray. Haddaa dadka oil skinka aad tahayne, wax yariis oo liin dhanaan ah ama lemon juice ah aa ku daraysaa. Okay, aa ku daraysaa. Waa ujeedaa. Hadda waxaa rajeynaa inaan si fiican maaskoo dhammaystiran idiin bagay. Midka kaleenta hadda galeynaa. Marka inta waxaa ku haystaa jab oo dhuxushii ah ama charcoal sida u taqaanid insha Allah. Waxaan sameynaa gabal yar aan rabaa inaan ka jabsado. Okay, blenderka asoo isqaba haddaa ku shubo ma aho inuu blenderka iga jabaan u baqaa, mafahanta? Xoogaa yar waa u garaaca, mafahanta? Waa soo jilcihaa haddii la sheegayo waay. Yaa waa loo soo jalacshay sheekadii camal waaye. Ujeedaa, isoo soo shiida. Marka intaan soo shiida dhuxush ayada mid adag ma aha, way iska jilicsan tahay. Waa shiida. Inta waxaa ku haystaa baaquli dhuxush waata, waa soo shiiday. Waxaa sameynaa si fiican u shiid. Markaa shiidaysid dhuxusha budada kala baxaa, tan oo Dhadhankeyga waa iska reebaa. Si fiican iskaga shiid magaa shiidaysid, haboobsiini budo ilaa ay ka naqatay, sug ay ka naqato. Ujeediin, diyaar waaye. Booskeedana kusoo celinaa. Okay, inta waxaa ku haystaa baaquli, intan waxaa ku haystaa waraango. Okay, waraangada waxaa u baahana 1 tablespoon cornflour ah ama waraango sida u kasaysid. Waraangada nadiifiye waaye, maasha Allah, dhalla dhalla caday kaa dhiyo, qurux ah. Waxaa kaloo u baahanahay wax yaris turmeric powder ah ama haruud, wax yar, wax badan lama rabo haruuda. Waxaa kaloo u baahanahay dhuxusha budada ah, hal qaado waxaa u baahanahay. Halaa iyo hermeed ii dhig. Waxaan sameynaa waa isku labaa, si fiican iskugu lab. Hadda waxaa soo qaadaa water ama biyo caadi ah waxaa soo qaadaa, waxaa isku qasaa dhuxushii iyo waraangadii iyo haruudii. Waxaa isku qasaa, si fiican isugu qasaa. Wejigaada saliid haddaa oil skin haddaa tahay, saliid wuu kaa dhuuqaa, nadiifiyana waa wuu ku nadiifinaa, ma fahanti? Waraanka ku jirta qalabkan waa inta asoo caadi ah intaa dabka saarin inaa saan iskugu soo qastid waaye. Laakiin inaa intaa biyaha dabka saartid, haddaa qalabkaana ka korgeeha aad dhahda, waraangada kuskuusay kaa naqanay, jijibiskeeda dhoota dhib weyna ka maraysaa. Sidaas darteeda kooda hore soo qab ayakoo qaboow ee isku soo qas, soo hadhow kuu fududaado. Waxaa sameynaa marka biyo badana ku daraa. Okay, waa ujeedaa. Dabka waxaa soo saartay digsi, qalabkii isku soo qasayoo diyaara haastaa. Okay, waa kusoo gedinaa. Ayuubana qas wey asxaabe. Gameka waa la dheela. Hadduu hal mar haddii la gafo ama hal mar wax jug laga siiyo, waa la xanaaqano. Waxaa sameynaa waa soo labaa. Okay, waa ujeediin, alaabta waa soo bislaanaysaa. Dabka usoo yara gaabiye. Okay, xeebta dib waa ka dejinaynaa. Diyaar waa alaabta, waa ka dejinaa, saxana noo soo shuba insha Allah. Maasha Allah asxaabe, dadka jalaatiin la-aanta rabeen inay marsadaan waa kanaa peel off maskigooda waa kanaa. Waa ujeedaa, wejigaada waa soo qaadaysaa. Hadduu make up leeyahay, hadduu haruud leeyahay, waxyaabahaas dhanka soo dhaq, wejiga soo nadiif. Wejigoo nadiif oo markaas soo dhaqday ayaa qalabkan soo qaadaysaa, waa marinaysaa. Okay, markaa marisid qiyaastii 5 20 minute ama 25 daqiiqo ayaa wejigaada ku haynaysaa. Okay, markaa ku haysid kadib waxaa ku sameynaysaa, markaad dhaqi rabtid, kan sida maaska caadiga loo fiiqayo kama loo fiiqayo. Okay, wejiga dhalo ka dhigaa dhalo. Koo hore anaa test ka soo qaada. Dadka qaar badan oo websiteka igala soo xiriiran xataa u sheeg, koo hore anaa testada soo sameynayan dhahay. Testada markaa soo sameeyay kadib aan idin soo gelinaha dhaha, waa u sheegay asxaabta. Markaa ii sheeg, 25 daqiiqa soo wareegata kadib ma qalalaay badanaa. Okay, haddaa Soomaaliya joogtid camal inuu kuu qalala laga yaaba. Haddaa Soomaaliya joogto oo kuu qalalo, waa soo qaadaysaa, biya ku seeseerinay, wax yaris wejiga hal nus daqiiq camal ku masaajeynaysaa. Biyaa soo qaadaysa, normal water iskaga dhaqaysaa. Okay, haddaa nin tahay, haddaa naag tahay, haddaa gabar tahay, kulli waa marsan kartaa insha Allah. Haddii oo wili oo soo 25 daqiiqa la gaaray oo wili kuu qalalayn, Ma u baahna inaad biyo ku farjiso, asoo sidiisaa wejiga ku masaajeynaya, 1 daqiiqa camal ku masaajeeya ama nus daqiiq. Kadib normal water iskaga dhaqaysa, buskud afaara yar qurux badanaa naqanaysa lala wejigaada, maasha Allah. Saliidda wuu kaa dhuuqaa, dulduleelada wejiga wuu ku xiraa, afaar qurux badan oo kaa dhigaa, insha Allah. Midkan kow aan sameeyey ma idin tusin, isheeg ow gacanta sii marsanaa ma idin tusin. Marka gacantaa marsanaa waa idin tusaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabi, maasha Allah. Maanta waa isheeg codsigiin waaye. Videogan wuxuu noqon doonaa laba video oo isku jirto, laba barnaamij oo isku jiro ayaan ka dhigi doonaa, hal video ka dhigi doonaa. Sidaas darteed wax yar waa dheeraana videoga. Kan waxaa waa peel off maskigii aa soo codsateen oo jalaatiin la-aan ka ahaay. Kanna waxaa waaye peel off mask oo tomat eh ama yaanyo laga sameeyey. Waa ogtihiin sidoo dadka u qurxinaayo inuu dukaamadan khaalka yahay, waa ogtihiin. Insha Allah videoga dhammaystiran ayaa arki doontiin alaabtan sidaa u sameeyey, insha Allah adinkaaba arki doontiin. Okay, peel off maskiga jalaatiin la-aan waaye. Midkan tumaatada hata idin tusaha marsana ama yaanyada ah ayaa marsanaa. Okay, gacantaa marinaa. Markuu isoo leersado isku soo naqanaynaa, insha Allah. Waxaa idin tusaa inuu fiiqmaayo, saa u aragtiin, insha Allah. Waa isku soo naqanaynaa. Okay, markuuna soo leersado isku soo naqanaynaa, maasha Allah. Asxaabi, waa isku soo naqanay, waaka waa soo leersaday, waa ujeediin. Okay, peel off maskigi waa soo leersaday, si yaroo tartiib ah aa u fiiqa, insha Allah. Okay, waayo muddo dheer ma soo sugin. Ma arkoosin horta wuu fiiqmaa, saasa u fiiqiye. Markaa fiiqaysid wixii oo gudaha ku jira, ma arkino, ama taxob ah ama wasaq ah, kulli asoo soo raaca, wixii dhan wuu kasoo fiiqmaa oo banaanka usoo baxaa. Adinka arki doontiinbo, waa ujeedaa, waa kaas, saasaa dhehaysaa. Okay, hadda ani waa soo boobsiiyey oo laakiin xoogaa haddaa sugtid 20 daqiiqo, haddaa sugtid si qurux badan kugu soo fiiqmaa. Okay, waa ujeedaa, mila arkoosin, kulli waa fiiqmaa, waa ujeedaa, mila arkoosin, kaasa caanaha meesha labada qaada kaga daray, hal qaada caano leh ka dhiga, insha Allah. Saasaa dhehaysaa, kaasa wixii dhan waa kaasoo fiiqmaa, wasaqda dhanna asoo soo raacaa. Okay, insha Allah gudaha u galno.